Xildhibaanadan oo kale ah Xasan Dhuxul Laab Saalax, Maxamed Abiib Yuusuf iyo Mustafa Cabdulaahi Khayre iyo oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta wakiilada Somaliland waxay si adag uga hadleen xaaladda abaareed ee dalka ku jiro, sixir bararkan baahsanay sii faafaya iyo hadallo ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Ibraahim Selef.
Waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo maceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankaan abtiga u ahay, habroodaaga nahay ganacsiga, Muuse Salaf, oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih. Waxa weeye qofku markuu dhibaata dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabanaa maanta nooma taallo. Oo ma yihi madaxweynihii jamhuuriyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygiina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishuu kalfadhigayga caadigii xidhmiyo sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano oon 1da Maarij aan galna fasax iyagu ahaa. Ma garanaya laakiin wax isbedelay. Galow maqayladii hooyadu xajin kari waayey. Shirgudoonkaygaan weydiinaya sharafta leh. Aad baan uga xumahay. Golaha iyaga wakiiladuna waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa kusoo noqdo. Waxaanu filaynay, shirgudoon ka filaynay, inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimeyn lahaa ee soo dabageli lahaa abaarta, inuu saaraan sugayn, lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye.
Haddii xalay toole inteenii daawatayba ay qaylootay, islaantii waayeelka ahayd, waalidkeen ahayd, ee dareenkii aynala wadaagtay qof kasta oo damiir leh ku kastoo yimi laba u taabtay, dadkii soo gudbiyey waa idinka. Awood baad tihiin haddii saa aad u shaqaysaan ummadda wax ka beddeli karta. Isbeddelka wanaagsan, raxmadda wanaagsan, caawinaadda wanaagsan ee bulsho loo gudbin karayo kuwa gudbinaya waa idinka. Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha qof kastaba camalkiisu xisaabiya. Ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay, nin walbaaba intaa mas-uuliyadda uu ku dhaartay hayo, camalka Ilaahay xisaabinaya laga sugayo qayb bay ka tahay waxaanu halkaa ku haynaa. Marka aad iyo aad baan uga xuma soo jeedinta qofkii koowaad ee soo jeediyey wargooluhu, maadaama aan matalaaddii shacabka aynu wadano, hala baxo, laba guddi hala saaro, galbeedna hala baxo, barina hala baxo, dadka hala soo qiimeeyo. Dowladda maanta haysa mas-uuliyadda ee madaxweynuhu ugu horeeya ee dadkan lagala xisaabtamayo, kuwii eegi lahaa waa annaga ee odhan lahaa war halkaa lama qaban, halkaa lama tegin. Baahida xitaa xaq waxaana la ku leeyahay dowladdu tiraahdo Warbaaxadda xaaladda taagan si aad dareenka bulshada ula wadaagtaa soo qiime.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.